Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin, dadku intay nool yihiin aan heshiino.
Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah oo dagaal kasta ka qayb gala. Dagaal kasta uu ka qayb galana ama garaafaa soo gaarta ama waa uu sigtaa ama si badbaadaha ku yimaadaa. Waagii dambe baa ninkii odaga ahaa barxadihii dagaalada waa laga waayay. Markaas baa waxaa la yidhi, war hebelow, waxaan dagaal dhacaya waayadan maada tegin lagumana arag, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, hal baan isaga daayay. Waxaan isaga daayuu yidhi, adoo dhintay duhurnimadii, adoo dhintay oo casirnimadii lagu soo aasay baa habeennimadii odayaashii labada beel heshiiyaan. Khudbaddan ayaan ku soo xasuustay, waana saxo, iyadoo laysku baaba'ay oo dhallinyaro badani go'day, hooyooyin badani gablameen, ilmo agoontoobeen, ayaa xabaalahoodii oo qoyan waxaa dhacda odayaashii dagaalka huriyey inay xabadka isgeliyaan oo ay yidhaahdaan, intaan bay noogu dhan tahay, dagaal dambe yaanad gelin, iyaga oo aan xabad ridin, wax dhibaato ah, hal garaafa xataa soo gaarin, lagana yaabo xitaa ilmihii iyagu ay dhaleen aanay qayb ka ahayn dagaalkaas. Soomaalida dhexdeeda waa ka dhici jirta, wax badan bay ka dhici jirta. Haddana waa midda ka taagan Laascaanood oo dad walaalaa isku dagaalamayaan, sababtoo ah waa isdhaleen. Eeg, waa xidid oo yacni waa dad kala guursada oo waa shaqo wadaag, waa dad darisa oo waa wada degaan. Walaalayaal, dhibaatada meeshan ka socotaahay ma sahlana, indho badan oo balaayo ayay yeelan doontaa. Balaayadu, siduu madaxweynuhu sheegay, waxay leedahay bootin bakeyle, yacni way boodi ogtahay. Balaayada ka dhalatay Laascaanood Hargeysaa lagu arki karaa, Muqdishaa lagu arki karaa, Garow waa lagu arki karaa, meel kasta oo dhulka Soomaalida ah lagu arki karaa. Haddaba Soomaalidu waxay leedahay dad isceshtee, aan isceshano. Dadka odayada u arrimiyow, adinkuna wax wanaagsan oo dhallinyarada xasiliya, dhibtii iyo diiftii iyo qixii iyo barakicii soo gaari lahaa ka hor istaaga oo wanaag ah sameeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta oo idinka mid ah oo labada dhinac ah ee odayada u arriminaya ahow, markaad dhimataan dhibic dhiiga inayna qaadi karin mas'uuliyaddeeda, umana adkaysan kartiin. Ka waran haddii 100 qof ay madaxaada ku dhimato, 50 qof hadday madaxaada ku dhimato, hanti intaasoo milyan haddii madaxaada lagu waayo ka war? Dagaalku intuu socdana aad adigu ku dhimato ka war? Aakhire maxaa kuu yaal, adeer? Maxaa kuu yaal? Waxba. Adoo awal laga yaabo inaad haddaad ugu badato shantaada salaadood ku eg tahay oo aadan cibaado kaloo dheeriya aadan lahayn, haddii ka waran dhibaatadaas aad hurisay adigana ay ku galaafato, dad badan ay galaafato, maxaad ka samaynaysaa? Waxaan idinkugu baaqayaa, waa ogahay dadka Soomaaliyeed dad madax adag bay u badan yihiin, haddana sidaasoo ay tahay waxa laga madax adkaan karinaa jira. In qof wuxuusan rabin lagu qasbo waa dhibaato.